Kasoo baxa muudka.
Waxaa kuu yimid Bakamuus muudka dalaq.
Waayahay.
Bismi illaahi raxmaan, oo dadkii maxaa daadiyey?
Haa.
Shaashadana garaacin miyaa? Subxaanaka ya
Shaashada la garaaca inaan ugu yar cuslaatay aada wey.
Waa dargisa maha.
Haa, waa dhargisay, mudgeli, waa dhargisay. Okay, maasha Allah. Guys, shaashadana inoo garaaca, guys. Ku soco, Faaduma.
Cabdiqaadir, oo sheekooyinka igu tee baan ka bilaabaa, tii ugu horreysay baan ka bilaabay, alxaqu liman sabaq. Cabdiqaadir, waxaan deganay wadankii magaalooyinka waaweyn ee wadanka magaalo ka mid aan ku dhaqnay.
Haye.
Reerkaygu waxay ahayn reer barwaaqaysan oo nimcaysan. Waxaan ahayn faamil guri ballaadhan degan oo gurigaygu wuxuu ahaa guri tol, tolkoo dhani ay isugu yimaadaan.
Maasha Allah. Haye.
Hablo badan baa la dhashay, inamo badan, anigu dhexdan ku jiraa. Marka ay yimaadaan martidu xaafadda, carruurta xaafadda qaar baa martida neceb oo dhibsata, qaar baa jecel oo soo dhaweysa.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka jecel ee soo dhaweeya qof kastoo martiyo guriga yimaada, isfahmaan
Maasha Allah. Haye.
oo ay dadku iska jeclaadaan. Cishaa guriga anoo ka maqan, marka inta badan ayeeydii gurigeedaan ku noolaan jiray, anigoo guriga ka maqan oo gurigii ayeeydii ku maqan baa waxa yimi inaanaan habarwadaag isugu toobsannahay.
Haye.
Inamaya hablaba way iman jireen, inamaya hablaba waan isfahmi jirnay. Dadka qof dadka aada u soo dhaweyso oo aada u furfuran oo u sheekayso oo waxay markaa u baahan yihiin maadaama ay marti yihiin u qabata. Ayaamuhu tegaya baan ana guriga ku soo noqday. Inankii markaa xoogaan waan isyar jir diidnay oo qof aanan soo dhaweyn markaa oo aanan ka helin jirkaygu diiday, isagana sidoo kale buu ahaayo, annagoo isyar diidan buu iska baxay.
Haye. Haye.
Inankii maalin dambuu soo noqday, fasax dambe.
Hadday adkaanaysa shaakadii agtarkii weeye. Ku soco.
Inankii markuu maalin dambe soo noqday ayaan inankii guriga uu joogaa. Maalintii dambe isagoo tegaya berri oo kale intuu ii yimi wuxuu igu yiri, "Walaal, berri subax may kicin karaysaa? Berri waan ambabaxayaa."
Haye.
May toosin kartaa?
Haye. Haa, Farduus hadday bilowmad soo dhowow. Dadka part one iyo part two sheekooyin kala weydiinaya YouTube-keena ka daawan kartaan. Mar kastaa kaasaad ka helaysaa, guys. Yes, thank you for a subscribe. Ku soco.
Waxaan ku yidhi haa, waan ku toosinayaayo. Subaxii ayaan quraacdii boosiyey, inankii baan quraacdii u diyaariyey, waan kiciyey. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, xilligaad tiri kici weeyaana, kac." Quraacdiisii buu cunay, uu baxay.
Haye.
Maalintaasaan inankii isfahanay. Kicintaa aan kicinayey ayaan isku fahanay.
Haye. Ma kicitaanka keliya aad kicinaysa isku fahanteen ba?
Haa, marka maadaama uu lambarkiisa ii qoro i kici uu igu yiri, inankii waxaan noqonay dad asxaaba, mar kasta soo wada hadla, isdhex gala, isla tashada, isku sirqarsada, iskaftan yaqaana, aad isugu xeeldheeraaday.
Haye.
Laakiin ilaa hadda saaxiibtinimay maraysaa.
Haye, adkaantay.
Maalin kasta wuxuu igu yidhaahdaa, "Inan baan jeclahay." Markaasaan ku dhaha, "Walaa, inantaa jecesha xaggee joogtaa?" Markaasuu igu dhahaa, "Galaaskaasay dhigataa, iskuulka dhigataa, galaaskaasay dhigataa, inan qurux badan weeye, waa inan sidan u eeg, waa inan socod wanaagsan, waa inan fadhi wanaaga, waa inan weji qurux badan leh, waa inan af qurux badan leh, waa inan qurux, inan uun." Wuxuu ii sharaxaa aad moodo xuural cayntii jannada ka soo xagaabaxays. Thank you, Nasteex.
Adkaantay. Nasteexa Xasan, tankii walaalo. Haye.
Calaykum salaam, ay soo dhowo. Deedna waxa dhacday inankiisu inantiigu sharaxay. Markaas waxaan ku dhahay, "Walaa, inantay barte." Markaas wuxuu ku dhahay, "Waan ku baraya."
Haye. Haye.
Walaa, inantay bar. Maalin kasta inanta uu ii sharaxa, "Waan jeclahay, jacayl baa ihaya, bestay baan ahay, inan noocaasaan jeclahay." Dee war maad inantay bartid? Maya, waan ku barayaa, dhow wari.
Guys, inantaasi waa ayaas leedihiin. Inantaas armi Faadma tahay. Ku soco.
Maalin kasta wuxuu iisoo bandhigaa jacaylka inantaa iyo suu u jecel yahay, hamiga uu u qabo, inta rabitaan uu u hayo. Maalin kastana waxaan ku idhahdaa, "Dumaashaday maad i bartid?
Haye.
Waxaanoo jacayl anaaba kuugu sheegi lahaay."
Waa gartay.
Cishadii dambe inaanay saaxiib yihiin baa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, gabadha aad habarwadaagta tihiin ee ina hebel ayaan jecelahay, i bar."
Haye.
Inankii isagoo si ah oo bedelan buu inan ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, inanka noocaasa ayaa ku raba, Wuxuu igu yiri gabadhaasaan jeclahay bar maadaama idinku isku dheer tihiin oo aad asxaab tihiin ee saad u aragtaa.
Haye.
Markaasaan ku uri walaal dhegeyso, anigu inankaasna waa saaxiibka, waana walaalkay, adiguna walaalkay baa tahay. Marka anigu walaalkay xidhiidh lama samaynayo, taleefonkana kama aqbalayo, xidhiidhkiisana kama aqbalayo, ha iska socdo.
Adkaatay. Haye.
Hadalka markaa aan saa ku idhi macno ku farxay oo kale ayuu iila muuqday.
Haye.
Inankii maalintii dambe lambarkaygii buu soo siiyo, inankiina sidii baan ku idho, inankii sidii ma ku diray. Maalintii dambe buu iila soo hadlay habrodaagey.
Haye.
Habrodaag ruma markaa ma nihin, laakiin habrodaag qaraabaan nahay. Habrodaagey markuu ila soo hadlay wuxuu igu yiri waxaan doonayaa maanta inaan kuu sheego gabadhii aan jeclaa oo aan ku baree, diyaar ma u tahay?
Adkaatay samuurada gaas ka dhiga. Adkaatay. Armay Faadumo noqotaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi haa, waan ku farxay markaa, haa alla gabadhaad jeceshahay imisaan ku lahaa i bar, imisaan ku daba socday, imisaad ii sharaxaysa, imika saasaan baan ku qaybsamahayba, waan qaybsanahayba say u eeg tahay, iskuulkay dhigato, wax kasta, imika saasaa baan ku qaybsamahay ee i bar.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu igu yidhi "Inantaan jeclahay waa inan qurux badan, inantaan jeclahay galaaskaasay dhigataa, inantaan jeclahay saasay u eeg tahay, inantaan jeclahay naftayda xitaa waan ka jeclahay, inantaan jeclahay haddii wadnahayga la yidhaahdo u saar waan u saari lahaa, inanta aan jeclahay cuntadaan cunaya xitaa ka dhex arkaa, inantaan jeclahay habeenkii markaan seexdo xitaa waan ku riyoodaa." Ilaa hadda wuxuu ii sharaxayaa inantuu jeclaa, aniguse waxaan sugayaa inuu dhaho waa tani hoo taleefanka lahaa.
Adkaatay. Haye.
Inanta aan jeclahay markuu iga badiyey malaa muddo saacad barhkeeda uu inanta aan jeclahay uun uu lahaa oo aan sugi kari lahay qofka sida loo xayeysiinayo ayuuna mar rabtaa inaan taleefonka kuugu dhiibo.
Hmm. Haye.
Markaasaan haa, waxa aan sugayaaba waa iyada.
Haye.
Markaasuu yiri soo dhawo Muxiidiin.
Haye.
Markaasuu yiri inanta aan jeclahay heblaayaa la dhahaa. Markaa magacaygii buu sheegay. Waxaan moodayaa ilaa hadda qof aan isku magac nahay.
Yaa. Adkaatay. Adkaatay. Wuxuu ku dhahay Malika ama Maluka.
Haa, marka ilaa hadda waxaan moodayaa inaan qof aan isku magac nahay.
Haye. Haye.
Thank you Xaliima. Thank you asxaabta caawa subscribe saaran.
Thank you guys. Caawa subscribe si fiican u socda. Thank you. Allah ha idin sharfo. Inta ka subscribe noo saarsan guys. Sharaf baa mudantihiin. Ku soco.
Markaasaan ku uri waaw oo isku magacna waa nahay.
Hmm.
Markaasuu ilaa hadda anigu waxba ma fahansan. Markaasuu yidhi inantaan jeclahay waa adiga.
Hmm. Yaa.
Inanta aan jeclahay ee aan u dhimanayo in intaasoo dhan kaaga sheekeynayay ee intaasoo dhan adigu lahayd ibar inaan meel kale ka imaanaysa maahe waa adiga.
Adkaatay wallah. Haye.
Hadalkiibaa igu dhegay.
Hmm.
Cabaar baan aamusay. Waxaan ku ihi walaa soodigii inan kale ii sheegay wuxuu igu yiri markaa anigu walaalnimaan u ciseynayay, asxaab inaan noqonay, saaxiib inaan noqonay, dad isku dheer inaan noqonay ayaan u ciseynaya markastaan ula hadlay, laakiin marnaba halkan ma soo dhigan jacayl baa idin dhex maray iyo rabitaan dareen, halkanba ma soo dhigan.
Haye. Haye.
Walaa soodigii igu lahaa inan baan jeclahay, wuxuu igu yidhi inanta aan jeclahay waa adiga, adigaana ku jeclahay, adigaa walaashay ah, adigaa saaxiibaday ah, adigaana jacaylkayga noqday.
Haye.
Ee waxaan doonayaa in adiga aqbasho.
Mhm.
Waxaan ku idhi markaa waan fikiray, waxaan maskaxdayda markaa inankan maka aqbashaa iyo maku laagaa, maku laadaa iyo maka aqbashaa bay isku haysataa.
Hablo ma ka aqbali laydeen? Ma ka aqbali laydeen? Anigu laakiin qiyaastii waxaan u qaatay gabadhu jeclaa inay isfahmi waayeen kadib inantii adiga kaa dhigay. Saan u fahmay aniga kulley. Ku soco.
Ma ka aqbashaa ma ku laadaa bay maskaxdayda isku haysaa. Waxay maskaxdayda isku oo waa faamilkayga. Mar saaxiib baan noqonayo, laba qof oo isfahmay, isku sirqarsanayay, wada kaftamayay, sheeko fahmay. Mar waa inan wanaagsan oo inan degan oo mas'uul ah.
Mhm.
Marna waxbuu dhigtaayo weli markaa ma shaqeeyo, laakiin inta kale oo dhan waa nin aad macquul u ah.
Haye.
Waxaa ii soo baxday markaa aniguna xidhiidh maan lahayn inaan ka aqbalo.
Yaa.
Inaan ka aqbalo ayaa ii soo baxday.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow inankii ka aqbalay. Inankii intii uu i jeclaa In ka sii badan oo labalaabkeed ah ayaan jeclaaday.
Haye.
Inankii bash baan ku idhi, heeryadii caashaqaan dul dhigtay. Uu noo yimo magaalo kale, markaa laba magaalaan kala ahayno, uu noo yimo, gurigu noogu yimi. Ee dadku waxay moodayaan inaan sidii aan u soo dhaweyn jiray dee qofka martida ee faamilka aan u soo dhaweynayo iyo inaan asxaab nahay, laakiin ka badan baa ii dheero, dee jacaylkaygii buu ahaa.
Haye.
Way ka tagtay oo uu naga tego, magaaladiisii buu tego, magaaladiisii baan ugu tegey. Sidiisii lamiduu ii soo dhaweeyey. Jacayl aad u qoto dheer oo xididada la baxay baana dhex maray.
Waa kow.
Iskuulkii baan dhameeyey. Xaafaddu markaa waxay ii qaban qaabanayaan inay jaamacadii daraan dalka dabadiisa ah. Oo Turkiga waagaa jaamacadda loo tegi jiray, jaamacadaha loo tegi jiray ardaydu inta badan oo Turkiga lay xiray.
Waan gartay. Haye.
Waan doonayay inaan tago Turkiga oon halkaa jaamacad ka dhigto, isagana waan jeclaa. Xaggan iyo xaggan labadaba waan rabaa.
Haye. Haye.
Isagii baan la hadla, waxaan ku idhi walaal dhegeyso, jaamacad bay reerku rabaan inay ii diraan Turkiga, aniguna ma rabo inaan adiga kaa fogaada, maxaa xale?
Yaa.
Inaan aniguna adiga kaa fogaado ma rabo. Reerkuna jaamacad Turkigaabay ii qaban qaabinayaan. Markaa maxaa xal ah?
Haye.
Wuxuu igu yidhi sinaba uu ogolaan maayo inaad iga tagto.
Haye.
Jaamacadda iska diid, haddaad dhiganayso waddanka gudihiisa ka dhigo, jaamacaddaa iska benid.
Waa gartay.
Markuu ku adkaystay, haye baan ku idhi, anigoo hoosta ka wata jaamacaddayda inaan baxo ayaan isaga waxaan ku idhi waan diiday jaamacaddii oo waan benaday.
Haye.
Laakiin isagu muxuu moodayaa inaan benaday, aniguse waan rabaa in jaamacaddayda iisoo baxdo aan jaamacaddayda tago. Isagiina waan jeclahay oo inaan ku idhaahdo no way, jaamacaddaydan tegaya ma rabo, hadalka ku adkeeyo.
Haye.
Jaamacaddii dar Ilaahay bay u soo bixi weydo, ay kansalmatay. Xoogaa markaan joogno oo uu markaa isaguna jaamacaddii dhameeyey oo hadday adkaanaysaa Cabdilqaadir oo shaqadii u horreysay uu bilaabay.
Haye. Hadda durta way adkaanaysaaba.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Shaqadii u horreysay markuu bilaabay ayuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku soo doono, intaa ka badan jacaylkaaga bes baan la ahay, ma sii wada socon karno, xidhiidhkeennii uu batay, uu ballaadhay, xididaduu la galay gudaha, marka waxa weeyaan inaan ku soo doono.
Haye.
Haye baan ku idhi, waxaan u sheegayaa hooyo, u sheeg buu yiri. Markaa haye hooyo, markaa waan ka yara cabsaday oo islaan habaryar iigu beegnayd oo guriga joogtay baan u tego, waxaan ku idhi habaryaroy, inankaasaan intaasoo dhan isjeclayn, hebel ah, sheeko xidhiidh intaa la eg baana dhex maray, wuxuu rabaa inuu isoo doono, waxaan rabaa inaad hooyo igala hadasho.
Haye.
Waxay igu tiri dhib male, waxaasi anaa habaryar hooyo kaala hadlaya, waa inan wanaagsan, waa inan boqora, nasiib aad ku heshood ku calmataba madaga iskale.
Haye.
Haye baan ku idhi, waxaan siri halkii hooyo kaa dhammaatay. Habaryarta intay hooyo u tagtay waxay ku tiri ma ogtahay gabadhaadii?
Yaa.
Gabadhaadii ma ogtahay? Inankii xumaaya ina hebel ma wejigiisa wanaagsan baad arkaysaa, waa nin xun, waa coon, dumarka uma fiicna, waa waxa weeyaan mashaqayste, god bay gabadhaada ku socotaa, sagaashankaba saasay u daba taagan tahay, meelahaas intaa marna way tagtaa, magaaladaasay tagtaa, marna waa ka isaga imaado, intaa meelahaasay taagan yihiin. Maanta ayay gabadhaada kuu dhowdahay, ninkaa ka reeb gabadhaada. Waa islaantii igu tiri hooyo anaa kuugu tegayo, inankana waa boqor.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habartu laakiin ma saxsantay ma soo khaldantay guys? Habartaasi aniga way la saxsantay shakhsiyan. She is right. Way saxsantay. Waa oohinta, way qaldantay, waa qosolka. Ku soco.
Islaantii markay hooyo sidii ku tiri, hooyo waxba iimay sheegin. Ma gabadheeda? Haa, haya anaa la hadlaya bay ku tiri. Waxba iimay sheegin Cabdilqaadir ow inankiina wuxuu la hadlay abtiyaashiis, markaa isagana abtiyaashiis buu la noolaa oo soo korsaday oo waxbaray oo uu la joogay. Markaasuu markaa shaqo bilaabay. Abtiyaashiis ugu tego, wuxuu ku yidhi gabadhaas habaryar heblaayo dhashay baan sheekaysanay, heble sheekadiina waan dhammaysanay, waxaan doonayaa inaad ii doontaa.
Haye.
Isagiina waxaa lagu yidhi oo ma heble annagaa la hadlaynoo kuu doonayna. Odayaasha intay hooyaday la soo hadleen bay waxay ku yidhaahdeen gabadhaada haddii Allaha ala yahay nooga reeb inankayaga.
Haye.
Inankayaga iminkuunba dhameeyey waxbarashadii, weli xooggiisii mabanaan dhadhamin.
Yaa.
Maanta markaan xooggiisii dhadhamin lahayn inuu yidhaahdo gabadhaa heblaayaan doonayaa, annagu diyaar uma nihi. Waan ku soo tacabnay, wax baan soo barnay, waqti iyo juhdi baan soo gelinay, xooggiisaan rabnaa inaan dhadhaminay, gabadhaada nooga reeb.
Haya.
Dad eheloo tolo baynu nahay, inaan isku ceeboobin.
Haya.
Cabdilqaadir oo hooyaday oo khasowday dee lagu yiri dee reer dhan oo intay la soo hadleen yiri gabadhaada nooga reeb inankayaga, dee khasay noqonaysaa.
Wallaahi waa khasiye weliba waxan. Hablow, inankaa maydaan ka dhaarateenba, maydaan ka hadheen? Hooyadaa saa loo galay, hooyadaa dhulka lala dhacay. Wiilkaa ma ka hadhi laydeen? Hablihii ficilka lahaa aawe? Waan ka hadhi lahaa qosolka taabta idinku dhufeey. Ku soco.
Waxa dhacday hooya ii yeedhay iyada fadhiga joogta. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Halkan soo fadhiiso.
Mm.
Waan soo fadhiistay.
Haya.
Waxay igu tiri inanka yare hebel kuuma doonayo, kuumana rabo. Reerkoodii baa ila soo hadlo, saasay igu yidhaahdeen.
Mm.
Waxa habaryartaana saasay igu tiri, way ii sheegtay inaad u sheegtay.
Haya.
Maxaa idinka dhexeeya?
Waan gartaa.
Cabdiqaadir waan dafiray, waxaan ku uhi waxba nagama dhexeeyaan. Habaryartayna lamabaan hadlinba, waxba kumaan odhan.
Waa gartaa.
Ee waa beenteeda, iyadaa iska samaysatay.
Haya.
Waxay igu tiri okay, way fudud tahay haddaanay waxba idinka dhexayn. Hadda hortayda ku wac wiilka, waxaad ku tiraahdaa walaal waynu ammaan isa siino, ehelnimada iyo asxaabnimadu haynaga dhexayso, laakiin wax dambe oo xidhiidhaya inaan isugu iman. Hortayda hadda wiilka la hadalo ku dheh.
Yaa.
Waa marxalad adag, waa qofkaad jeclay. Afar sano ku dhowaad baan isdaba soconay.
Wallaahi waa. Haya.
Qalbiyadaan isdhaafsanay, aniga qalbigiisii baa igu jira, kaygina isaguu ku jira.
Haya.
Hadda la hadal bay igu tiri. Garaac hortayda ku garaac.
Haya.
Waxaad ku tiraahdaa walaalo xidhiidh inagama dhexeeyo, hadday wax inaga dhexeeyana halkaasaan ku kansalay, waan banaday.
Wallaahi waa adkaatay wallahi. Haya.
Maxaa samayn lahayd? Markaasaan maya.
Hablo, maxaad samayn leedeen? Bal soo qoraa. Ma garaaci leedeen? Ma ku dhihi leedeen? Ee waa qasab ku qasbanta laakiin Faadime. Ku soco.
Maxaad hooyo anigu waxba ku odhan maayo, inanka maba aqaanan, teleefankiisa maba hayaba, ma garaaci karayo, waxa weyn waxba nagama dhexeeyaan, maxayna kaa yar naga dhexayn karaya? Dhegeyso bay igu tiri, waxba kiiska ha iska waalin, laba qodob mid soo kala gal: ama aniga oo hooyadaa ah oo maanta saa lai bahdilay inaad ila saf noqoto ood wiilkaa kansasho, ama inaad inankaas raacdood u go'do oo tiraahdo hooyo inankaasan kaa raac.
Mm.
Labadaasaa ku horyaala.
Mm.
Waa laba daran mid dooro. Hooyaday macaanna ma ka tegi karayo oo nin Soomaaliyeed kama raaci karayo.
Mhm.
Inankanna waa jacaylkaygii, waa naftaydii, waa jeexayga jeexiisi, la'aantii maba noolaan karayaba, ma aaminsaniba inaan la'aantii noolaan karayo.
Haya.
Kiisaska waal baan sameeyey markaa. Aniga maxaad ii leedahay saa? Iguma kalsoonid miyaa? Adigaa hooyadaya. Taleefonkii baan qaado, gidaarka ka jaray. Taleefonkan yaaba lagu odhanba inankii ka garaaca. Taleefonkii baan gidaarka ka soo gooyey.
Adkaatay. Haya.
Taleefonkii markaan gidaarka ka soo gooyey way iska baxday hooyo. Saa markay u baxday fadhiga albaabkiisa saa uga sii borsay baan taleefonkii intaan la soo booday, beetarigii ka baxay geliyey, masmasaxay, dib u daaray, baan isagii garaacay. Xabiibi, salaamu calaykum, iska waran?
Xabiibi beelo xab xabaal lagu ridma ku dhaha. Haye.
Maxaa haysaa xaaladaada? Umaan sheegin aniga hooyo waxayna dhex maray, umaan sheegin maanta in xidhiidhkayagu sigtay, umaan sheegin waxba. Isagana abtiyaash maxay ku yidhaahdeen?
Mm.
Islaantii way ku diidayoo waxay tidhi inankaa yara xuni gabadheeda meelnaba kama soo galo.
Haya.
Marka inantaa yar iska daa, abti waan kuu ducayna inaa faraha ka qaad.
Mhm.
Cabdiqaadirow, xoogaa baa ka soo wareegtay inankii, xoogaa baan wada soconnay. Waxaan ku idhi inagu teena aynu wadano, mar unbaa layna isku keen ogolaan doonaa haddii laysku keen diiday, aynu teena wadano, jacaylkeena sii wadno, xidhiidhkeena sii wadno.
Haya.
Inankii wuxuu maalinba maalinta ka dambeysa soo gaabiyo, oo maalinba maalinta ka dambeysa soo gaabiyo, oo maalinba maalinta ka dambeysa cagajiid ka arkayo, oo uu ileeyahay mararka qaar adigaa hooyadaa ku yidhi inanka waxba nagama dhexeeyaan, waxaasoo dhan adigaa ka mas'uul ah, hooyada adigaa ka dhaadhicin kari waaye, hooyadaabaa diiday uu leeyahay, oon mar kasta u dejinayo. Inan markaa walaashay oo Gobolada wadanka gobol ka mida jaamacad ka dhigata inanay saaxiib yihiin walaashay oo jaamacadda la dhigata oo isku qol degan yihiin oo ogeyd xidhiidhkayaga ayaa inankan ka heshay oo jecel oo xidhiidh u bandhigatay.
Mm. Yaa Maryan Runa ogeydina is jeceshiin?
Oo ogeyd Maryan Ruun ay lagugu dhufay, Maryan Ruun oo ogeyd inaan isjecelnahay oo walaashay saaxiib la ah oo ay qol wada degan yihiin baa inankii xidhiidh la samaysay.
Acuudu billah. Haya.
Inankan markaa maalin kasta waxay ku tiraahdaa kuma rabto, kuma jecla, anaa xaaladooda og, inama kale xidhiidh la leedahay, inama kale u socotaa, inama kale u jeedaa teenkii hoona. Walaashaa maalintii dambe waxay ugu tiri noo kaale, fasax baan nahay, ee dalxiis ahaan halkan magaalada noogu kaale.
Haya.
Magaaladii baan ugu tegey, dalxiis ugu tegey. Dhalinyarada magaalada iyo magaalada lagu soo kala barayaa baa igu yiri, gaari baa lay dalbay. Gaariga markaa inamo iyo hablaba oo dhalinyaro ah way wada saaran yihiin.
Hmm.
Shirkii waxaa lay baneeyey kursigii horaa lay baneeyey, kursigii horaan fadhiistay. Inantii markaa Muuse hanaanu sheekaysano jeclayd ee xidhiidhka la lahayd xagga dambe fadhidaa, Snapchat mid duubanaysa iska dhigaysaa. Waxay duubaysaa inaan xagga hore fadhiyo, dareewalkuna inan yahay, inta dareewalka noo dhexaysa waxaasay duubaysaa.
Maryan Run.
Haa.
Yaa.
Isagii bay u dirtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, gabadha ninka ay saaxiibada la sheekaysato, ilaah baa idinku dhaariyey. Hungur ma hunguriyin leydin? Ma hunguriyin, yes or no? Maryan Run ee lagugu dhufay. Ku soco.
Nin inankii bay u dirtay, inankii bay la soo hadlay, wuxuu yiri waan ogahay magaalada waxaad u tagtay. Markaa waxay ku tiri ninkan ay jeceshahay magaalada u timi ay doonaysay xidhiidh wada leeyihiin, habeenkii oo dhan caweys qurux badan soo wada qaataan. Mar horaan kuu sheegay adiga inaanay waxba kuu ooline, anigaa ku jecel, qofku jecel baa weligaa la raacay, aniga ii soo jeeso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan ogahay inaad magaalada nin u tagtay, waan ogahay awalba hooyadaa waxaad uga dhaadhicinaysay adiga guurkeenna aan rabin, awalba adiga hooyadaa sidaa inay tiraahdo ka dambeeyey, iminkana maanta laga bilaabo inoo kala rar.
Haye.
Dhaawaca inoo kala jid.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaan isku dayay inaan wax fahansiiyo, war walaashay baan u tegey, war dalxiis baan ahaa, war nin kale wala iga tahay, war kaale taleefonkayga baadh, war may.
Haye.
Maalintii dambe isagoo suuqa joogaan meel isugu soo galnay, markaasaan ku iri walaalo in yaro naxariisa, jacaylkeeni, walaaltinimadeeni, asxaabtinimadeeni, taleefonkayga hoo qaado haddaad been moodaysid, kaaga isii in yaro xidhiidhkeeni. Markaa ma ogi waxan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi abadan aslan calaacashaa mitima ka soo baxaan, walaal kuma rabo jacaylkeennina, intaan laalaabaan qashinka ku riday, intaa in la ego jacayla kuma hayo, xiisana kuma qabo, ee waxa weeyaan gayaankaa daydayo.
Hmm.
Gayaankaa orodaydayo.
Haye.
Haya baan ku idhi, waan iskaga soo tegey. Gabadhii waxay soo saaratay statuska sawiradiisii, xidhiidhkiisii, ogaaday in halkaas ay ka qasnayd sheekado, xidhiidhkii wixii oo dhan ogaaday. Cabdiqaadir, waan xanuunsaday haddaba.
Haye.
Waan xanuunsaday, waan tabcaamay, waan sakaraaday, dhakhtar baan galay, neerfaa igu dhacay, waxaan gaadhay heeraan curyaan noqdo.
Ooyo, ma maxaad la xanuunsanaysaa marka, ma jacaylkii?
Jacaylkaa horta lambar kow ka ahaa oo waxba waan cuni kari waayey, qof qalbiga ka xanuunsan baan noqday, qof seexan kari weysaan noqday, habeen iyo maalin soo jeeda, cunto aan cunayn, haddana wax baranayso jaamacaddii waddanka gudihiisa ka gashay.
Hmm.
In badan markaan bukaan socod ahaa, qalbigaan ka xanuunsanayo oon markasta isku dayo inaan isagii xidhiidhiyo, markasta isku dayo oo gabadhii aan isugu jirno statuska soo dhiganayso iyagoo baashaalaya sawiradiisii, kelmado jacayle, kelmado daadsiya, kelmado dhagahadala. Waan xanuunsado, toos baan dhakhtar u galay.
Hmm. Hmm.
Dhakhtarkii markaan toos u galay ee heer aan kici kari waayey ay gaadhay, ee ay gaadhay heer aan lugaha dhulka dhigi kari waayey, oo dhakhtarka sariirtaa dusheeda wax laygu keenayey. Calaykum salaam walaal jeego soo dhowow. Sariirtaa dusheeda wax laygu keenayey.
Haye, walaal soo dhow. Haye.
Sariirta dusheeda kaada laygaga qaadayay, then laygu yiri waa neerfo. Markaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen waa neerfo, neerfaa ku dhacay.
Mhm.
Oo markaan doono aan suuxayo koomaba iska gelayo, oo maalintii qalinjebinta jaamacaddayda xitaa aan dhakhtarka ku jiray oo aan jaamacaddayda xitaa ka qayb geli kari waayey.
Ayaa waxa dhacday xoogaa baan soo yar ladnaaday markaa.
Haya.
Xoogaa markaan soo yar ladnaaday, dhowrkaa sano aan jaamacadda dhiganayayba waan sii kala maqnayn inankii. Xoogaa markaan soo yar ladnaaday oo caafimaadkaygii isa soo yara taray ayaa waxa dhacday wuxuu i qabsaday. Walaalo, walaal, waan nafsi baan kaa galay, walaal, waan ku jeclahay, walaal, inaan saa kugu gala may ahayn, walaal, isaamax, walaal, jacaylkaagii walaal maan ilaabin, qof wanaagsan baad ahayd, ehelnimadeenna, qaraabadeennii eeg, asxaabtinimadeennii eeg, maxaygeennii eeg, laguhu i haystaa.
Subxaanaka yaa cadiim. Hablo, ma cafin leyda ninkaa? Ma cafin leyda ninkii cidlada kaaga dhaqaaqay? Ma cafin leydin? Alla Faaduma, haddaad cafisoon ku tuuraya. Calaykum salaam. Ma cafiyan waa qosolka, waa cafin la waa oohinta. Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaal dhegayso, hal qodob baan kugu cafiyi karaya. Gabadhaas inay isku keen dirtay waan ogaaday. Inay gabadhaasi fiidiyo beena iga duubto kuu soo dirtay waan ogaaday. Inaad qalbi carruur noqotay gabadhaa raacday waan ku ogaaday, laakiin hal qodob baan kugu cafiyaya. Gabadha inaad intaa taleefankayga ka wacdo u sheegto inaan isku noqonay, iyadana horteyda aad ku bahdisho oo tiraahdo walaal kuma rabo, kuma rabee, mar dambena hay soo wicin hana i raadsan, inaad gabadha ku tiraahdo.
Yaa.
Hal qodob baan kugu cafinaya, inaad intaa taleefankayga gabadhii ka wacdo isku keen dirtay aad tiraahdo jacaylkaygii egas baan ku noqday, adiguna ku meel gaadh baad ahayd, kumana rabo, ood gabadha horteeda ku bahdisho.
Adkaatay, adkaatay. Habluhu iyagun baa isbahdila weyn. Gabdhuhu iyagun baa saas ku bahdila. Ku soco.
Cabdiqaadir waan samaynayaa buu yidhi, adigaa wax kasta iiga weyn, adaa wax kasta iiga qaalisan, adigaa naftayda, adigaa dhuuxayga, adigaa qalbigayga haysta, haye samee baan ku idhi. Taleefankaygii buu qaaday, gabadhii buu ka wacay, wuxuu yidhi dhegeyso, lambarkaygana markaa way taqaan.
Haya.
Dhegeyso walaalo, egastaydi baan ku noqday.
Tiimku Caawa xitaa hani garaado keliya taa salaanta qaadaysa. Caawa hurdaanba. Caada u hurdaan caawa. Ku soco. Haya.
Gabadha egastaydii baan ku noqday, walaalo jacaylkaygii koowaad baan ku noqday, adiguna ku meel gaadh baad ahayd, taleefanadeydana ha soo garaacin, mar dambena kuma rabo. Thank you walaalka jaab.
Haya.
Wuxuuse waxay way qaylisay, war mayadaa kula joogta, mayadaad igu horbahdilaysaa, mayadii baad iga raacday, way qaylisay, way buuqday. De qof markii horena khaladka sameeyey, markii dambena la bahdilay, umay xumay.
Haya. Laakiin waa qalad dee.
Cabdiqaadir oo anigu dan baan ka wataaye, maalintii markuu saa inantii ku yiri haye baan ku idhi, maalintii labaadee dambe uu ila soo hadlaan ku idhi walaal dhegeyso, halkaa shalay taagtay ayaan maanta ku taagay. Shalay waxaad igu tiri kuma rabee gayaankaa raadso, anna maanta waxaan ku leeyahay kuma rabee gayaankaa raadso. Taleefankaygana mar dambe ha soo garaacay. Jacaylka intaad duuduubto, jacaylka ma jacaylkan 4 sano u xanuunsanayay baan aayar aqbala.
Yaa.
Jacaylka intaad duuduubto jeebka gasho.
Qac baa naga yeedhay.
Gabadhaana inaan ka caarsado keliyaataan doonayay. Hore u soco.
Wallaahi qac baa naga yeedhay wallaahi. Haya.
Cabdiqaadir oo halkii aan shalay marayay iyo xanuunkii aan shalay marayay, jacaylkan u duuduubmeen curyaanka u noqdeen, 4ta sano sariirta u saarnaa baa isagii hadda kow ku noqday.
Haya.
Waxaan yeeshay markaa waxaan yeeshay suuxitaan baan yeeshay, naarfihii igu sababeen. Deetana xoogaa baan dhakhtar yar galay. Inan aan markaa asxaab ahayn baa waxay igu tiri jaamacadda markii la qalin jebinayay waa adigii bukay, waa adigii sariirta saarnaa, ee waxaan rabnaa inaan kuu sameyno xaflad keliga ah oo qalin jebina.
Haya.
Haddana halkanay haddaba qisada labaadna ka bilaabmi doontaa.
Hadda adkaanaysa haddana.
Hadda intii ugu adkayd ba haddaa la gelaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinka u qabta ku soco.
Haye baan ku idhi walaalo, anigoo dhibsanaya weliba oo dadkii oo dhan ka go'ay, oon asxaabtii ka go'ay, oon keli socod noqday, oo bukaan noqday, oo aanan xidhiidh lahayn, oonan saaxiib kale lahayn. Inantii waxay igu tiri waayahay magaalada dibadeeda kaymaha cidlada ah maaragtay xafladaha lagu soo dhigto.
Yaa.
Magaalada dibadeeda waxaan ku soo samaysanaynaa xaflad qalinjebina, asxaab baan soo diyaarinayaa. Inantii qalinjebintii bay soo diyaarisay, macmacaankii bay soo diyaarisay, kaamaradihii bay soo diyaarisay, gaadhi baa markaa ay ii keentay. Anigu markaa iyaduun baan iska qadarinayaa maahaane.
Haya.
Iyaduun baan qadarinayaa maahe, igama hayso xafladan iyo qalinjebintan iyo waxaan iyo niyad iyo mooraal uma hayo.
Adkaata wallah. Haye.
Gaadhi bay markaa ii soo dirtay, gaadhigii baan galay, maan eegin gaadhiga yaa saaran iyo yaa wada. Markaan shirka dambe fadhiistay ayaa gaadhiga markaa waxaa saarnaa inan shaadh cad iyo surwaal madow sito, inan aad u qurux badan. Inankii unbaa markaan saa u eegay, markaan fadhiistay hadda gaadhigii unbay ishu igaga dhacday.
Haye.
Inankii kale dareewalkaa soo galay, waana la kaxeeyey. Maan hadlayno, hadalkaygu uu gaabnaayo, kayntiiyo de si khatara inantii ay u sharaxday oy sida raggeedii u sharaxday oo casumaadii sida raggeedii oo asxaabtii wada timi oo aan inaba caadi ahayn baan tagnay.
Haye.
Xafladii bay dhigeen. Anigu markaan waan iska aamusanahay, waan iska xidhxidhanahay, dadka lama hadlayo. Xafladan in aniga laga dhigayaba lama moodo.
Haye.
Inankii ishu igaga dhacday ee gaadhiga saarnaa uunbaa ii yimi, yiri, "Walaalo, inanta xafladda loo dhigay adiga maaha?" Masaan ku haa, waa aniga. Kaalay dee sawirro kaa qaadayo. Inankii baa isoo kaxeeyo, halkan uu keeno, sawirro iga qaad qaadayo. Wuxuu igu yidhi, hadhow markaan soo baxnay, taleefankan sawirada kuugu diri lahaa ii sheeg.
Haye.
Taleefankii baan u sheegay, sawiradii buu ii soo diray. Habeenkii markaan guriga tagay buu ila soo hadlay inankii: "Walaal, iska waran, ma fiican tahay xaaladaada? Dee waxaan ku leeyahay hambalyo, maanta ina qalin jebintaadii ahayd." Cabaar markuu ila hadlay, thank you, Aisha.
Thank you, Ice, my brother. Haye.
Cabaar markuu ila hadlay inankii, waxaan arkay annagoo wada sheekaysano, xidhiir sheekana dhex marayso.
Yeah.
Gooruu i weydiistay iyo gooraan ka aqbalay, bal aduguba kaala sheeg. Inankii annagoo wada sheekaysana oo xidhiir sheekana dhex maraya un baan arkay.
Adkaata wallah. Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkiis baa xanuunsaday. Walaalkii markuu xanuunsaday buu igu yiri, walaalkayba xanuunsanayo, dhakhtarka aalo inamare u tagnaa waayahay. Markaa anigii jaamacadda qalinjabintii soo dhigtay, meel caafimaada baan ka helay, isbitaal baan shaqo ka helay. Isaguna inankani qurbuhu ka yimi oo soo nacay, laakiin wadankuu ka shaqeeyayo, qayb caafimaada buu ka shaqeeyaa isna.
Haye.
Walaalkiisu dhakhtarka allaan u tagnay. Markaa inankan wuxuu igu yidhi, noloshayda naag ma soo arag weligay, naag ma guursan, naag xitaa lama sheekaysan hortaa, adigun baan bash kugu ahay.
Haye.
Aniguna inankii waan jeclaaday. Markaa qalbigu markuu dhaawacan yahayna way kuu fududahay inaad qof markaba jeclaato.
Hablo, ninkaas buu runtiiba weligay ma soo arkin buu idhi. Meeluu ku yaalla ma arkin. Yaa ma korbaa, ma hoosbaa, ma buluugbaa, ma casaanbaa, ma buurbaa, ma banaanbaa, muu arkin. U soco.
Waxaa dhacday markaa inankii markuu sidaa yidhi
Thank you walaalka Ice. Allah ha ku sharfo.
ee aan dhakhtarkii tagnay
Samaynta noogu qurxisay Allah ku qurxiyo. Haye.
ee aan dhakhtarkii tagnay ayaa walaalkii yidhi, ma ninkanaad la socotaa? Ninkan waa nin naaga badan, soo ma ogid? Walaalkiis baa yidhi.
Ma isaga walaalkii?
Walaalkiisoo aan dhakhtarka ugu tagnay oo xanuunsanaya. Markaasuu de wuxuu ku yidhi, "Wuu ii barayaa soo maaha, waa dumaashidaa heblaayaa la dhahaa ee barasho wanaagsanoo." Markaan salaadnay buu yidhi, ninkan soo ma ogid, waa nin xun oo naaga badan weliba.
Yaa.
Waa nin xun oo weliba naaga badan. Cabdiqaadir oo banaankan u soo baxan waxaan ku ihi, muxuu walaalkaasaa ka wada? Wuxuu igu iska hadlaya oo iska kaftamaya oo nala kaftamaya. Maadan fahmin kaftankiisa? Haa, miyuu nala kaftamaya? Haa, okay. Inankii markay xoogaa muddo ka soo wareegtay, anoo meel macmacaan laa fadhiyo, taleefanadii moobilkayga saa u baadhaya, inan baa markaa ag fadhiyey ayaan sawirkiisa dul istaagay. Qofaad jeceshahay sawirkiisa markaad dul istaagtana markaba isma dhaafinay, sida cabaar baad eegaysaa.
Haye, thank you walaashay qaali Naciima. Allah ha ku sharfo. Haye.
Thank you. No. Cabaar baad eegaysaa. Markaa sawirkii anoo eegaya buu inankii igu yiri, alla wiilkan miyaa taqaanaa? Soo inankii maalintii dhaweyd guursaday maaha?
Yaa.
Inankii ag fadhiyey anoo sawirkii jacaylkayga iska eegaya, taleefankayga saa u baadhbaadhaya, unbuu inankii ag fadhiyey ugu yiri, alla wiilkan maa taqaanaa? Waa inankii maalintii dhaweyd guursanayay soo maaha?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaasaan ku idhi, haa, waa istaad raacay. Markaa qofka haddaad ku tiraahdo yaa guur ah, waxba kuuma sheegayo. Markaasaan ku idhi, aqoon saasoo iskuma lihinoo, meel baan shaqa maalin baan meel shaqa isku aragnay, saasaan sawirkiisa taleefankayga saasoo waxban isweydiinaya sababta ku soo galay. Miyaa taqaanaa adigu? Markaasuu yiri, haa, waan aqaanaayo, maalin dhaweyd buu gabadh guursaday oo arooskiisaanaba ka shaqaynaynay oo waaba kan arooskiiba i tusay markaa.
Laa xawla walaa quwata illa qaac baa idinka yeedha hablo. Qaac meydka jiita. Hablo, meydka jiita. Haye.
Maya, imuu tusin arooskii. Uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waa kaasoo uu guursaday oo halkaasoo arooskiisu ahaayo, Wakaasoo wakaa sheekadii buu ii sheegay.
Haye, ninkaa ma la sii socon laydeen haddaba hablow? Ninkaa ma sii dabageli laydeen, ma la socon laydeen? Ku soco.
Haddaba Cabdilqaadirow, Islaam oo dhani hadday wax ii sheegaan, isagu hal kelmad yidhaahdo, kelmadiisaa ka baawar wey.
Haye.
Waan u taga, waxaan ku niyow sheekadii maalintii dhawadeed ii sheegaysa qof kalena walaalkaa sheegay, qof kalena waan ka maqlay, maxaa jira? Waa been xabiibti, ma dadkaad rumaysanaysaa? Aniga miyaadan rumaysnayn? Anigu maana shiikhaagii ahayn, Shiikh kulligaagii? Aniga i warayso, haba waraysan dadka kale. Markaasaan ku uhi hay.
Yaa.
Soomaali oo dhani hadday isku timaaday wax ii sheegto, halka kelmo isagu ii sheegaa ka baawar wey.
Wallahi waa runteeda, wallahi maasha Allah taba. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Ilaahay oo hablaha sanoo kale ka wada dhig. Yaa rabbi aamiin. Sababtoo ah qofkunu jacaylkiisa aamino way fiican tahay. Fariid samuurada ka dhiga guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yidhi walaalkay baan qaadayaa, dhakhtar baan geynaya. Walaalkaas ahaa walaalan qaadaya, dhakhtar baan geynaya. Waayahay, waan ambabixiyo, dhakhtarkii baa tageeno. Maalintii magaalada u socday dhakhtarka uu u geynayay uu saa u tegey ayuu WhatsAppkii block iga saaray oo Facebook block iga saaray oo imoogii block iga saaray, meel kastoo laka wada xidhiiri jirnay block buu igaga dheji.
Yaa. Marka aduu qiyaasta ma iyada wada ekayd?
Inaa yaroo qurux badanoo say u eeg tahay. Ilaahay yaa kuu keenay reer ladanna ka dhalatay oo gaadhay wadato oo shaqaysaan ah shaqaysata.
Haye.
Meel kasta block buu iga saaray. Waa maxay bloogani?
Haye.
Waan ku noqdaa mise block baan saaranahay? Waan ku sii eegaa mise block baan saaranahay? Waan wareeray, waan dawakhay 15 casho markaan saaranahay bloogii oo meel aan ka raadiyey aan la ahay oo aan bukooday oon xanuunsaday oon tabcaamay oo aan ogaaday inuu xaas leeyahay. Meesha uu tegaya walaalka dhakhtarka u keenayana uu xaaska ay u degan tahay oo xaaskiisii markuu saa u tegay uu ibalogareeyay aan ogaaday. Ayaan maalin anoo taleefonkayga iska baadhaya baa waxaan arkay inuu magaalada uu walaalkii dhakhtarka ugu geeyey u geeyey in xaaskiisii ay degan tahay oo xaaskiisii uu tegay.
Maxaad ogaatiin xaaskiisu tegey? Bes hadday markaa hadday aarsanaysaa, fariid bay noqonaysaa hadda. Ku soco marka. Hadda way xanaaqaysaa, wixii intaa ka dambeeya gabadhu hadday waxaa maqasho way xanaaqaan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo anoo maalin taleefonkayga baadhaya waxaan arkay Facebookiisii runta ahaa ee weynaa. Facebook anuu igala hadli jiray mid yar uu dadkan dhowdhow u samaystay weeye, Facebookiisii rasmiga ahaa baan arkay.
Haye.
Facebookiisii baan galay, mise sawiradii arooskiisa, mise isaga iyo xaaskiisa sawiradoodii, mise wixii baa wada saaran. Facebookii baan ku darsaday, message baan u qoray markaa.
Haye.
Waxaan ku uri maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad bal hal mar uun codkaaga aan maqla biliise, hal mar isoo wac.
Yaa.
Cabdiqaadir waa jacaylkayga.
Waxaan maxaa ka qaldan?
Deetana
Yaa.
Deedna uu isoo wacay. Markuu isoo wacay buu igu yiri ii waran. Masaan ku uri maxaad xagaad aaday? Maxaan kuu waayey? Maxaad iiga qaban weyday taleefanka? Maxaa kugu dhacay? Taleefanadaadi may dhacayn. Marka maxaad haddaad gabadh leedahay iigu sheegi weyday? Haddaad xaaskaaga u socotay iigu sheegi weyday? Markaasuu igu yiri waxaad samaysaa, waxaa iska ilow naagtii hadda kala tagnay, noo kala dhammaatay. Waxaa igu dhacay nafsigaagii inaan saa kuu gala may ahayn, wuu iga soo baxay reerkii halkan kala kac, kala tagnay naagtii. Adigu unbaa iminka qoftaydii, waan soo socdaa, waan kuu imanaya, adaa jacaylkaygii, adaa noloshaydii, wixii hore la intaa in la eg ha xasuusan. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir uu yimi magaaladii buu yimi, halkii baan sheekadii ka sii wadnay. Xoogaa markaan halkii sheekadii ka sii wadnay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku soo doono oon ku guursado.
Maasha Allah, guurso guurso. Haye.
Gabadhan hadda markaa way soo kala tageen oo waa run, laakiin waxaa jirtay xaas hore oo gabadhan ka horreysay soo kala tageen, laba dumar ay kala tageen. Waan ogaaday labadaba, waxaba iminka CV-giisa oo dhammaystiran waan hayaa, laakiin waan jeclahay.
Laba dumar soo furay.
Laba dumar aynu soo furay, calafkoodaa dhammaaday, waan ogahay. Laakiin waa jacaylkaygii, waa nin dheer, waa nin qurux badan, waa nin shaqaysta oo shaqadiisu anaaba ka shaqo badan oo ka lacag badan, ka mushahar badan, laakiin aham shay waa inuu shaqaysto. Waa nin shaqaysta, waa nin maasha Allah sida kale oo dhan iqanciyey aniga.
Qalbigaygana qaatay.
Haye.
Miyaad soo doonaysaa? Haa, waaw, haye waaye, anaa xaafadda u sheegaya. Hooyada iyo xaafadayadii baan u imi, waxaan ku uri ninkaa hebel aan wada soconay intaa xidhiidh lahayn wii soo doonaya. Waxaa laygu yiri ninkaas waa nin naaga badan, ninkaas waa nin furiin badan, ninkaas waa nin dumarka ku ciyaara, ninkaa iska daa. Reerkaygii maryo dhiiglaanu kala furanay inay ninkaa igu daraan oon anigu wato.
Haye.
Waa la igu dara.
Yaa.
Waa la ii ogolaaday, wuu soo fadhiistay, meherkii buu yimi, sooriyadii buu keenay, gabaatigii meherka wuu ii soo fadhiistay, waa la igu meheri.
Haye.
Hadday adkaanaysaa haddabee maalintiisaa la igu meheriyey
Haye.
ee meherkiisaa u dhacay
Haye.
een ogaaday inuu xaaskiisii aan ahay, isaguna uu ogaaday inaan naagtiisii ahay.
Haye.
Ayaa jaba waa ka dambeeya maalintaasaaba balaayaba maalintaasay bilaabantay.
Yaa.
Balaayaba maalintaasay bilaabantay.
Samuuradda adkaatay ka dhiga iyadaa doonatee. Ilaah baan ku dhaari, ninkaa ma guursan leydin? Ninkaas ma guursan leydin isagoo xaaskiisu tagay xitaa ku bilowgariyey? Acuudu billah, adaa doontay, ku soco.
Wuxuu igu yidhi horta halow, may maqlaysaa? Wax saaxiiba kuguma arki karo, walaa nin walaa naag, cid salaama calaykum ku odhanaysa oo ku odhan kartaa iyaysan jirin. Waa qodob.
Wuu saxsan yahay taas kow. He's right. Miyaanu saxsanayn hablo? Ku soco.
Qodobka labaad, meesha aad tagto iyo meesha aad joogto iyo meesha aad cagta dhigayso waa inaan ogahay. Shaqada guriga, shaqada guriga, guriga shaqada.
Maasha Allah, qodobka labaad wuu saxsan yahay.
Haye haye baan ku odhi, labadaba haye baan ku odhi. Laana waa ninkaygaan jacayl ku guursaday.
Maasha Allah. Waa laba qodob oo fudud labadaas waa fudud yihiin labada.
Ma doonayo
Gabadha haddii la guursanaya baxdaba mahaba saaxiib inay cidba aragta mahaba moogtaha.
Ma doonayo in khilaafna dhex galo, gurigayga khilaaf soo galo. Haye baan ku Cabdiqaadir waxa ku xigtay gaadhigu hadduu maalin iga xumaado oo aan dhoweeye wacdo, inuu igu dhaho fiidkii markuu guriga hortiisa soo istaagaa, gaadhi buu wataa.
Aad iyo aad.
Kaale soo bax, guriga hortiisaan joogaa. Markaan u baxo wuxuu igu yidhaahdaa taleefonkaa keen, taleefonku baadha.
Haya.
Lambarka dhaweeyaha markuu ku arko wuxuu dhahaa waa iyo ninka lambarkan wataa. Walaal, waa tagsigii aan qaatay maanta, waa imaqashii. Waxaad ku tiraahdaa maanta xageed iga qaaday, xagee baad i geysay, imse daqiiqaad ii waday.
Haya.
Markaasaan wacaa walaal dhaweeyey, walaalo gabadh maanta aad halkaa ka qaaday ma garan? Haa, xaggaad i geysay walaal? Halkaasaan ku geeyey, imse daqiiqaad i waday, intaa lacag imsaan ku siiyey, intaa. Haye walaal, taleefonkii baan ku dhiga.